Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkaygii Codka Bulshada ee ka soo baxa Madasha Furan ee Axad walba. Maanta waa Axad, bishu waa 9, 2025. Madasha Furan 88.5 FM, CJSR 784922577, taabo 1, nagala soo xiriir haddaa u baahan tahay mataqaanaa tafatir iyo su-aal aad qabto. Waa anigoo ah Injineer Axmed Murux iyo Jaamac Farasle. Barnaamijkan hadda aan idin kala hadlay ee ahaa career change-iga, waxaa xataa soo raaca barnaamij kale oo isagana, maxaa la yidhahdaa, aada u fiican oo ah in aad noqoto insurance broker. Insurance brokerka waxaa lagaaga baahan yahay training inay ku siiyaan, yacni dhowr shirkadood oo certified ka ah provinceka. Waxay ku siinayaan sida mataqaanaa Brokers Association oo ku yaala Calgary Trail iyo mataqaanaa 23 Avenue, maxaa la yidhahdaa, yani dhinacaas ku yaala. Waa tegaysaa, training bay ku siinayaan, aan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, oo ay ku diyaarinayaan imtixaanka. Mataqaanaa imtixaankaasi ku diyaarinayaan, waxay ku tusayaan yacni dhinacyada uu ka imaanayo, maxaa la yidhahdaa, su-aalaadka commercialka iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni baabuurta gaarka loo leeyahay oo aan ahayn mataqaanaa kambaniyada. Marka adigu waxaa samaynaysaa wuxuu yahay, markaa noqotid insurance brokerka, waxaa samaynaysaa home insurance iyo auto insurance. Marka auto insuranceka ayaa wuxuu yahay commercial iyo aan ku leeyahay qof aan ku leeyahay gaara waxa uu u leeyahay oo individual ah, mataqaanaa gaarigiisi, iyo gaari lagu shaqeeyo oo ah mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, commercial. Commercialku wuxuu leeyahay mataqaanaa yacni specificationkiisii iyo wadooyinkiisii, maxaa la yidhaahdaa, yacni gawaarida personalka ahna waxay leeyihiin qofku, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni assessmentigiisa, licensekiisa, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa tigidhada uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, inta sana uu haystay, kulli waxyaabahaas ayaa ku qaadanaysaa. Marka insuranceka wuxuu ku fiican yahay ayaa waxay tahay brokers, yani brokers fara badan ma lihin oo Soomaaliya. Haddii aad hesho already, waxaa lagu qiyaasaa Alberta inay degan yihiin, mataqaanaa, khusuusan weliba dhinacan oo Edmonton iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka la xiriira, ilaa dhowr iyo 20,000 ilaa dhowr iyo 30,000. Marka saas laaligeed, marka waxaa waaye waxaan idinku waanin lahaa waxyaabahan oo dhan waa idinka taageeri karaa. Soo waca Madasha Furan 780249.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Injineer Axmed Cali, dhegeyste ayaa hawada ku jira. Dhegeyste, adoo kusoo dhawaanayo, magacaadana ku bilaabayo, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baa idin salaamay injineerka iyo Farxaan, barnaamijka quruxda badan. Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan oo ku nool magaalada Edmonton. Aad baa ila socdaa barnaamijkiina, aadna waxaan u salaamayaa injineerka. Injineer, waan ku salaamay, barnaamijkaada waan dhegeystaa, waana kaaga mahad celinahay.
Waa ka qaaday aan ku leeyahay, waana aad baan u mahadsan tahay.
Injineer, marka haddii aan hore usii galo barnaamijka caawa, dhinacna wuxuu ku saabsan yahay dhinaca dumarka, dhinacna credit changing. Marka waxaan rabay inaad mar labaad iigu celiso dhinaca creditka sidaan waxa uga fahmo. La socotaa magaalada Edmonton inay shaqalaan aada u fara badan ay ka jirto weli, sida usii saameysay dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada shaqo u raadinayo. Soomaali badanna ay soo galeen sidaa la socoto bilooyinkii ugu dambeeyey oo shaqooyin aada u raadinayo. Marka sida aanu oga kaaga faa'iidaysano barnaamijkaas, dhinacyo ay ka bilaabi karaan dhalinyarada oo shaqooyinka injineerada aada oola socdo?
Career change-iga waxaa loo ogol yahay laba qolo. Waxaa loo ogol yahay qofku inuu cayr ku jiro ama uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, EI. Labadaas markii uu ku jiro ayuu wuxuu xaq u leeyahay in uu weydiisto, mataqaanaa, in meesha uu joogo uu iska bedelo, uu u bedesho shaqo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, kale, isagoo, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, samaynaya inuu soo helo meeshii tababarkaas laga bixinaya. Marka labadaas meel ayaa waxay yihiin labada meel ee career change-iga laga raadsado. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Barnaamijka haddii aad rabtid inaad adiga specifically keliga aad baratid, mataqaanaa, wuxuu ku cost garaynayaa dhaqaale. For example, waxaan ka hadlay, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, sida brokerska oo kale. Brokers markaa rabtid inaad noqotid broker, mataqaanaa, insurance, tababarka trainingka wuxuu ku cost garaynayaa min 500 ilaa 1250, mataqaana. Laakiin certified baa tahay oo, maxaa la yihahdaa, level one ah. Waxaa gadi kartaa, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, insurance inaad ka gadid home iyo inaad ka gadid, maxaa la yidhaahdaa, home insurance iyo inaad ka gadid commercial iyo, mataqaanaa, baabuurta gaarka loo leeyahay. Waxaa ka shaqaynaysaa xafiis oo, mataqaanaa, established ah oo ay brokers leeyihiin. Waxaad member ka noqonaysaa Brokers, mataqaanaa, Association of Alberta. Yacni haddana promotion waxay adiga isku dallacsiin kartaa markaad hawsha si fiican u baratid, ilaan marka ugu horeysa level one-ka waa cusub tahay oo shaqadii aan ku leeyahay, yani waxaa kusii qaadanaysaa experience. Waxaa noqonaysaa advance level two inaad qaadatid. Then markaas adigu waxaa independent u tahay in aad furatid, maxaa la yidhahdaa, xafiis adiga aad leedahay, abuuratid, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, dadkii aad, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, customerka ku ahaa oo dhaqaalaha gaarka ah oo qof aad hire garaysato, secretary kuu noqda iyo, mataqaanaa, arrintaas.
Axmed.
Waa mahadsan tahay, engineer. Aad baan kaaga mahad celinayaa faahfaahinta fara fiican aad siisay. Haddii aan kusii socdo barnaamijka, maku ma jiraan shaqooyin kale oo, maxay ahayd, ay soo gelisay dowladda Alberta oo ay ka faa'iideysan karaan?
Waa jiraan, mataqaanaa, shaqooyin waxaa jira, mataqaanaa, ay ka faa'iideysan karaan oo, maxaa la yidhaahdaa, yani, laakiin shaqooyinka hadda, yani, aan aniga hadda aan hayo liiskooda kulligood waa professional, mataqaanaa, iyo qofku trade inuu yahay oo certified uu yahay oo tradekaas uu haysta, maxaa la yidhaahdaa. Marka kuwaas waa jiraan, waana kula soo wadaagi karaa insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis. Telefoonka naga soo.